Asalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Halkan maanta waxaan uga hadlaynaa waxa la yidhahdo map label. Map label waxaa la yidhahdaa waxa weeyaan haddii maanta data aad haysato, datadaas ay kugu jirto waxa loo yaqaano attribute table. Attribute tablekan laba u kala baxaa: datada horizontalka u taalo feature baa la yidhahdaa, datadan verticalka u taalana field baa la yidhahdaa. Marka fieldiga ayaa ah mar walba waxa weeyaan mapkaaga lagu akhriyo iyo waxa weeyaan sheegaya mapkaani waxa uu ku saabsan yahay. Haddii mapkaaga waxa uu ku saabsan yahay aan la garanayninba, waxa weeyaan iska waa graphic design, waa Photoshop camal uu kaa noqonaya mapkii. Laakiinse marka waxa weeyaan uu ku jiro waxa loo yaqaano label value uu leeyahay, valueskan waxay u taagan yihiin dadku ay akhrin karaanin, ayuu markaas mapkaagi macno yeelanayaa. Tusaale ahaan hadda kuwaan oo kaleeto haddii aan ka qaado city pointskan dadkaan ka qaado oo waxa weeyaan kabacdi halkaan aynu ka bedelno labelka halkaan, marka waxaa soo gelaya waxa la yidhaahdo attribute. Marka waa kana attribute, markaas magaca inoo sheegay automatic isagaa iska qaadanaya, soo ma jeedid magacii. Marka mapkaagu waxa uu ku saabsan yahay haddii aan la garanaynin waxa weeyaan dhibaato. Wasaaradda population haddaad kusoo bandhigto, tusaale ahaan population ka hadlayso oo projectiska markaad ka hadlayso, tusaale ahaan caafimaadka iyo waxyaalaha khuseeya, ama statisticska markaad ka hadlayso, maababka statisticska. Marka waxa weeye waa numerical values hadda kuwani, soo ma jeed? Hadba waxa weye state kasta inta population ku nool ayuu kuu sheegay, soo maaragtid? Marka labelingku faa'iidada uu leeyahay mapku si intaas weeyaan. Tusaale hadda city pointskan oo kaleeto, magaalooyinka haddaynu fiirino, soo maaragtid? Marka labelingku intaas weeye. Insha Allahu sida waa inaad u fahamto. Haddii laakiinse bahalkaagu label uusan lahayn, waxay noqonaysaa mapkaaga in la akhrin waayo, mapkaaga wuxuu ku saabsan yahay inaan la fahmi waayo. Aad ba mahadsantihi.